Maanta laga bilaabo waxaa idii caddaynayaa dadka aniga aan matalo baarlamaanka federaalka aan ku matalo in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn, meel ayna hore uga shaqaynaysayba jirinba.
Maamul goboleedyadii lamidka ahaa waxay gaareen horumar la taaban kara muddada gaaban. Ayagii ilaa haddeertaan hal xafiisay fariistaan ma laha, hal saldhig boolis ma laha, meel ay ka taliyaanna 5 kilomitir Shabeellada Dhexe Jowhar ma jirto. Hiiraan waxay noqon doontaa state madax bannaan, ayada ismaamusho, la mida stateyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa in dhammaan qurbo joogta, daljoogta, cid walboo reer Hiiraana ay ka qayb qaataan dib u dhiska maamulkaas.
In isbaarooyinka gobolka keliya ay yaallaan maamulka yaallaan inay tahay Hirshabeelle. Gobolladii maamul goboleedyadii la mid ahaa hay-adahoodii dowladda way dhisteen, one vote, one person one vote ay u socdaan. Annagana waxaan maraynaa 2023 isbaaro. Horta Hirshabeelle magac ahaana u jirtay ee uma jirin, practically uma jirin. Maanta horta maradayaa ka dhacday, gacanteedayna isku toogatay Hirshabeelle. Maanta laga bilaabo waxaa idii caddaynayaa dadka aniga aan matalo baarlamaanka federaalka aan ku matalo in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn, meel ayna hore uga shaqaynaysayba jirinba. Waxaa waaye waa u camiraynay, haddaan run idiin sheego, waa ka xishoonaynay, waxaan lahaynay ama wax hagaagaan. Waxay maanta Hirshabeelle isku toogatay gacanteedii.
Waxaan rabaa dadka aan ka soo jeedo, walaalayaalow, kuwa Hirshabelle xilalka ka haya oo wax micno aysan lahayn, ama wasiire ha ahaadaan ama madaxweyne ku-xigeenka ha ahaadaan ama saraakiil ha ahaadaan, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa sida walaalaha Laascaanood ay u joogaan, kuwaas xildhibaanada u ah Hargeysa u joogaanoo qaarkii dareenka lahayn ee Laascaano u soo aadeen, qaarkii dareenka aan lahayn ee Hargeysa iska joogaan, fadlan waxaan idinka codsanaya inaad Jowhar iska joogtaan, wuxuu Ilaahay idinku talagala aad ku cuntaan, kanaacadaas hadday idin qabatan iska daaweysaan. Dadkiina waxay rabaan haddaadan rabinaa saas sameeya. Haddii kale dadkan waxay u baahan yihiin maamul, dadkan waxay u baahan yihiin inay hore u socdaan. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan mid u sheego. Madaxweyne, maalinta dalkan lagu doortay waxaad dhahday Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ahaan rabaa. Nasiib dara, maanta gobollada Soomaaliyeed meel xaalad aysan ka jirin ma lahan. Gobolka Hiiraan oo meel walba oo ka mid ah ay ku suntaneed inay tahay meesha khawaarij lagala dagaalamayna, xala ayaa lagu dhuftay foolkaano siyaasadeed, wayna qaraxday. Gobolka Hiiraan ninka raba inuu Hirshabeelle ku qasbo, laba shay ha usoo diyaar garoobo: inuu wax ku dilo, inuu asaga uu ku dhinto. Labadaas usoo diyaar garooba. Ninka raba xilligan kadib inuu dadkaas ku qasbo inay Hirshabeelle ay maaragtay ay ka taliso, canshuur ay ka qaadato, ma dhici doonto.
Maanta dadku waa hubaysan yihiin. Inaan arrinkaas xal laga gaaro oo dadkaas waxay rabaan lagu dhaqmo waxaan ahayn oo ka socon doona malaha. Ayagaana xukumo, ayagana waxa ay keenaana lagu dhaqmi doonaa, waayo waa dad haddadaan dhibaato ka soo baxay. Waxaa nagu furan dagaalaa, nagu furan colaadaa, nagu furan. War waxaan kari waynay colaadaan dhinaca nooga dhacdo, colaadaan dhinaca nooga dhacdo, colaadaan nagu furan, shabaabaan ishaynaa, si gaar aho beeshaan u ugaarsanayo oo ogtiin ilaa dhaawacyadeena uga daba imaanaya, laakiin wax dhag jalqu sii ma laha. Tusaale, hadda madaxweyne ku-xigeenaa meesha nagu matalaya joogay iyo guddoomiye gobol waa niman aan amarkooda shaqaynin. Guddoomiyaha hadda Cali Jeyte amarkiisaba ma shaqaynayn, waayo qof maba xukumi karin oo iska joogi. Dabageed sidoo kale warqaduu soo saara, anoo Nairobi joogna warqad soo saara, Dabageed warqadiisa waxba kama socon. Waa u sheegay macnaha wax hadda dadkii nagu matalaayana maaragta amar ma laha minisbasiini kan dhulka xaaqa waxa xaaqa asiga kulli asaa u taliya. Wuxuuna soo dooraa kan dadka u neceb oo annaga noogu neceb, annaga hadduu naga soo jeedo iyo hadduu dad kale ka soo jeedo, kan ugu xun uu keena si uu maaragta wax kasta usii baabi'iyo. Laakiin dadkan dabaqabashay leeyihiin. Waxaa soo martay xilli ay dhowr sane ay banaanbaxayeen siyaasiyiintii ayagana isku xidhneen. Maanta laakiin waxay nasiib haystaan siyaasigii oo matalaya iyo shacabkii oo hal ah.